Munaasabadda xafladda xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa maanta ka qabsoontay wasaaradda, iyadoo xilka wareejiyay wasiirka hore ee wasaaradda Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenkii Roodo Jaamac Cilmi. Waxaana xilka ku wareejiyay wasiirka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf, waxaana wasiirka kusoo dhaweeyeen wasaaradda.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirkeena cusub Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhawaan soo magacaabay. Xafladdan runtii maanta waa xaflad xil wareejineed. Xafladda xil wareejintuna sideeda waxay leedahay markaa hab maamuus iyo nidaam la maro. Wasaaradda arrimaha dibadduna wasaaradaha kale waxay kaga duwan tahay brotocoolka iyo nidaamka ayay aada u ilaalisaa runtii. Waxaan jecelahay markaa wasiirkeenii hore wasaaradda, Wasiir Ciise Kayd Maxamuud, oo runtii aada diblomaasi weyn, howlkara, shaqo badan runtii qaranka usoo qabtay, magaca Somaliland meel weyn gaadhsiiyey, inay shacabka si weyn ugu tuntaan. Annagu muddo sanana wada shaqaynaynay. Halkan waxaan xil la wareegay December 6deedii 2023-kii, maantana December 18-keedi way. Muddadaas sanadkaa runtii waxaan qirayaa wasiirka aan soo wada shaqaynay inuu ahaa wasiir hufan, akhlaaq leh, khibrad leh, wax badan iyo waayo-aragnimo badan waan ka bartay.
Waxaynu uun halkan isugu nimi inaynu sii sagootino oo sii nabadgeliyeyno wasaaradii hore, labada wasiir, Wasiir Doctor Ciise Kayd iyo Rooda Jaamac Cilmi, una mahadnaqno shaqada wanaagsan ee ay qaranka u soo qabteen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soona dhoweyno wasiirka cusub Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, saaxiibkay, inaynu isagana ku soo dhoweyno.
Waxaynu u ducaynaynaa wasiirka tegaya iyo wasiir ku-xigeenka tegaya iyo wasiirka imanaya. Aynu leenahay Ilaahay qoladiina xilka qaado hogaaminayo Cabdiraxmaan Daahir Aadan wasiirka iyo Wasiir Ciise Kayd iyo Rooda oo kolley maanta xilka wareejinaya, insha Allah iyagana waynu ducaynaynaa intii ay soo qabteen iyo halkay soo gaadhsiiyeen. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa wanaag iyo duco khayr qabta.
Waxaan doonayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka hore Ciise Kayd, inaan aada iyo aada kaaga mahad celiyo sida wanaagsan, ixtiraam, wada shaqayn wada shaqaynaynay. Wasaaradda meel fiican baad gaadhsiisay. Ilahina waxaa uga badnayaa meeshaad gaadhsiisay wasiirka iminka la wareegayna inuu gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa golaha wasiirada iyo cid kastoo xukuumaddii iminka xilka lagala wareegay la shaqaynaysay sida wanaagsan ee shaqsiyan aniga ii soo dhaweeyeen ee wada shaqaynta fiican nooga dhexaysay inaan uga wada mahad celiyo. Wasiiradan waxaan ku faraxsanahay inaanu doonayno qaranka inaan meel fiican gaadhsiino, aanu si fiican habeen iyo maalin ugu hargarbaxay, ugu hargarbaxday qaranka Somaliland. Waxaan kaloo doonaya inaan mahad noqo oo Somaliland la-aantood in marnaba ka maarmaynin qolyahan qurba joogta ee diasporada la yidhaahdo.
Waa munaasabad runtii ibafur u ah xukuumad cusub, xukuumad horena lagu sagooteeyo. Waxaanu daba soconnaa inaanu si fiican u sagootino xukuumaddayadii uu ka tirsanaa nin weyn oo qiimo qaranka ku leh, ku lahaan doona, wasiirkii hore arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo Marwe Rooda, oo runtii shamac ka ifaya ahayd golaha wasiiradeedii. Axmed Abokor oo senior DG isaguna ah, wax dambe oo DG ugu hadhay ma jirto, waa wasiiruun xukuumadda dambe Kulmiye insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ilaahay xilka ku asturo.
Mudane wasiir, waxaan kugu ballan qaadayaa in aan ku hayo wakiil walba dalka uu joogo guulaha uu ka soo hooyey. Aad iyo aad waxay noqon doonaan garbaha aad ku duusho. Waxay kuu sheegi doonaan meelaha loo baahan yahay in dalkan wax laga soo, hadday noqoto maalgashi, hadday noqoto cultural iyo social, si walba. Waxay kuu keeni doonaan wafdiyo muhiima oo loo baahan yahay in aad soo dhoweyso, mudane wasiir, si dalkan maalgashi uu u helo. Markaa maalgashi la helo iyo engagement ayaa aqoonsiguna yimaadaa. Oo remember, Marka la yidhaahdo Somaliland, haddii ummaddu aanay soo booqan oo aanay iman oo aanay arag nabadgelyadeenna, dimuqraadiyaddeenna, sida aynu soo dhaweyno dadka maalgashiyada doonaya inay dalkan ka samaystaan, haddayna taa arag, dee inagu soo hiran maayaan. Waxaa sharaf iyo karaamo weyn ii ah inaan maanta ina hor istaago anigoo si rasmi ah ugu gudbinaya tooshka siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, xilkana ugu wareejinaya mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakal.
Waxa weeyaan, Somaliland waa xisbiya dimuqraadiya. Xisbiyadu way murmaan, way doodaan, anaa kaa saxsan, adigaa iga saxsan, wax kale layskuma haysto. Meel baynu u wada soconnaa. Nin walba wuxuu isleeyahay inteennaa fikirkeenna haddii la weydiiyo sida wax ku hagaagayaan, intaasoo fikiroo kala duwan baan helaynaa. Waddada la marayo iyuunbaa kala duwan, laakiin goolkeennu waa isku mid. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda xisbiga Waddani ee uu jecel yahay madaxweynaha dalkan, oo isagu rabo inuu ciddii la shaqayn lahayd iyo fikirkiisii siyaasadeed iyo dalka halkuu geyn lahaa ciddii garabkiisa geli lahayd. Buugga siyaasadda xisbiga Waddanina waa wada haysanaa. Waxa weeyaan, madaxweyne waliba ummaddiisu waxay siisaa mandate. Mandate-ka la siiyaa waxa weeyaan dalkaas muddadaa uu hayo ee mandatekiisa haysto inuu qorshihiisii siyaasadeed ee uu intaa kusoo taamayey ee uu aaminsanaa inuu dalkan horumar ku gaadhsiinayo in jaanis loo siiyo inuu guushiisii ku keeno. Nin walba meel buu soo gaadhsiiyey. Waan u mahadnaqaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii oo muddo 7 sanadooda dalkan soo hagayey. Anaan ugu mahadnaqaya dalkan doorashooyinka cajiibka ah ee aan hore adduunyada loogu arag ee uu noo soo gaarsiiyey. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xilka uu u wareejiyey. Anu intaasoo doorasho isku suntan u qabtay. Madaxweyne waxbaa lagu xasuustaa, waan ku xasuusanaynaa, weligiina waan ku xasuusanaynaa. Aad iyo aadna u mahadsan yahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.